Dagaal culus ayaa xalay fiidkii waxa uu ka bilowday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaas ayaa waxa u dhexeeyay ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidamada Itoobiya, waxayna ku wada dagaalameen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Dagaalka ayaa la isu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka rasaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dagaalka inta uu soconayay, ciidamada Itoobiya ayaa lasoo werinayaa inay adeegsanayeen madaafiicda culus, taasoo ka mid ahaayeen BM-ka, waxayna ku garaaceen xerada ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa dagaal culus wuxuu xalay ku dhex mariyay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaas oo soo gaaray aroortii hore saakay ayaa lasoo werinayaa inuu dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, halka la sheegay inay ku geeriyoodeen saraakiil iyo askar. Ugu dambeyntiina ciidanka Itoobiya ay la wareegeen xerada ay ku lahaayeen ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka Itoobiya ay gacanta ku dhigeen taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee degmada Doolow iyo sidoo kale saraakiil kale, loona gudbiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka Itoobiya ayaa aroortii hore saakay waxay xireen wadooyinka guud ahaan soo gala degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale buundada qaybisa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa guud ahaan la jaray, taasoo saakay wax dhaqdhaqaaq aysan ka jirin Doolow Soomaaliya iyo Doolow Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa dhibaatooyin ka wadaan gudaha Soomaaliya, waxayna xalay weerar ku qaadeen saldhiggii ay lahaayeen ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya degmada Doolow ee gobolka Gedo.